Xildhibaan, soo dhowow. Maanta iyo golaha labada gole dastuurka ansixintiisa ka waran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa saad sheegtay, maanta halkan waxaa loogu ballansan yahay dastuurkii dalka Soomaaliya oo dib u eegis xildhibaanada baarlamaanka ku sameeyeen kadib markii uu tashiyo badan soo maray, sanooyin badan laga soo shaqaynayey, runtii si aad iyo aad u qiimo badan loo hagaajiyey, inaanu afar cutub oo ka mid a ansixino. Intaasaan u ballansannahay.
Waaya, waxaa jira xildhibaano diidan oo 70 gaaray oo horey u qaadacay ansixinta dastuurka, cutubka koowaad ilaa cutubka afraad.
Maalintiiba waa sheegay anigu 70 may dhammayn oo Soomaalidu waxbay iskaga dardarsataa, laakiin dee sideedaba baarlamaanku waa baarlamaan, baarlamaan waa dood, waa aragtiyo kala duwan, majority buu isku xukumaa. Marka 180, 220 ayaanu ku ansixin doonaa maanta.
Waaya xildhibaan, waxaa la yidhi haddii durbaan la xado meel lagu garaacaa la rabaa, hay Soomaalidu dhahdaa. Xildhibaanada mucaaradka waxay leeyihiin haddii dastuurka maanta la ansixiyo, yaa tee lagu fulinaya, yaa loo adeegsanaya?
Waa dood raqiisa, adeer. Dalka Soomaaliya lagu maamulaya, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baanu metelnaa annaku. Halkan waxaa fadhiya dalka Soomaaliya degmo kasta xildhibaano metela ayaa fadhiya. Dastuurkanina waad ogtoo dhowr iyo toban sano ayuu soo maray dib u eegis iyo dood iyo la tashi uu soo maray.
Siyaasiyiintana ka waran, ayaga oo siyaasiyiin hore ah oo madaxweyneyaal hore oo saameyn lahaa naftirkooda ka soo horjeesteen, soo caqabad kuma keeni karto dowladda?
Ninka hore inaanu dowladda cunaqabatayn baa la rabaa. Wuu tartamay, wuu dhacay. Den dadka talada haya ee la doortay ha u daayo talada. Taluu leeyahay caqabad male, caqabad iyo ishortaag male inuu yidhaahdo dalku meelna uma dhaqaaqayo, dastuur lama taabanayo. Markuu khudbadaynayna wuxuu lahaa tallaabadayda koowaad aan qaadaya waa dastuurka inaan dib u eegis ku sameeyo. Marka waxaasi wax la dhahaa wax dhaqan Soomaali, dhaqan dowladeed ma aha. Fariinta u dambaysa waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, alxamdulilah, maanta waxaad rajaynaysaan dastuurkii iska hor imaanayey, qabsashadii dowladnimada isqabqabsanaysa dhexdeeda aad had iyo jeer nagula yaabi jirteen, waanu saxnay. Hadda wixii ka dambeeya dastuur nidaamsan oo dadka Soomaaliyeed u qalma ayaanu afartiisi cutub ee ugu horreeya ansixinayna. Aad baa umahadsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO waa mar walba isticmaal.